Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad page-ka subscribe ii saartid, asxaabtaadana usii share garaysid, aragtidaana hoos igu reeb. Adiga sawirkaa meesha ka muuqda, sawirkiisa waa la garanayaa Soomaali, weliba dadka reer TikToka amase Soomaali inta badan way garanaysaa. Caaw meeshaan uma fadhiyo inaan ceebihiisa waxa ka sheego iyo maaragtay asig inaan falaqeeyo iyo maaragtay in caawa sida dadkii iga horeeyey siday u falanqeeyeen inaan u falanqeeyo ma rabo, sababtoo ah hore aan u falanqeeyey, hore aan ugu hadlay. Bishii koowaad sanadka hadda aan ku jirno, bishii koowaad baa ninkaani aan ka hadlay. Wixii fikirkeygaan xilligaas ayaan ka dhiibtay. Kolley hadda uma fadhiyo meesha inaan mar kale falanqeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan fikirkayga mase aragtideyda aan u leexiyo dhan kale, dhankaasi oo ah sharciga iyo qofka hadda xiran oo dowladda u xiran, mase qofka hadda la eedeeyey oo hadda xabsiga ku jira, meeshuu ku nool yahay sharciga ka jira, mase qofka noocaani oo kale sharciga ka jira iyo diiniyan waxa ka jira, akhlaaqiyan waxa ka jira, in aan waxa ka dhaho. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa dhanka diiniya. Horta qofkaani inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay ma rabo in halkaan ugu falanqeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan aan ugu hadlo. Horta qofkaani asigoo rag ah haddii ay ku soo baxdo aragtida dadka ka qabaan oo ah inuu dumar yahay, arrinta loo baahan yahay in la caddeeyo waxay tahay: hadduuba dumar ahaa, sababta ragga xaggeeda u soo maray maxay ahayd? Arrinka labaad, haddiiba ninkani uu ahaa rag hadduu yahay, sababta dhanka dumarku u maray maxay ahayd? Saddex, arrinka saddexaad, ninkani meesha uu ku noolaa mase qofkan halkuu ku noolaa sharciga loogu dhaqmaayey mase diiniyan waxa looga dhaqmaayey maxay ahaayeen? Tan afaraad, sababta qofkan la ogaaday dhaqankiisa iyo wax uu faafinayo la ogaaday oo arrintiisa la ogaaday, sababta ilaa saacaddan loo soo gaarsiiyey maxay ahayd? Arrinka shanaad, maa qofkaani maxaa lagu tixgelinayay haddii qof dhaqankii diineed iyo dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay mase dhaqankeenii suubanaa Soomaali lagu yaqaanay haddii uu ku ciyaaray, sababta ninkan ilaa saacaddan loo fiirsanaya maxay ahayd? Waa shan su'aalood. Aan u laabto. Kow, ninkaanay haddii uu ahaa mase qofkaanay haddiiba uu ahaa waxa hadda dadka Soomaaliyeed, weliba ragga mase dadka Soomaaliyeed ay isleeyihiin qofkan waa uu yahay, taasi oo ah dumar, haddii uu dumar ahaa maxaa dhanka ragga keenay? Horta waa su'aal. Kowdii bishii markii aan ninkaana ka hadlay, muuqaalkii idii u baahan page-ki wuu ku jiraa, wuu raadin karaa, wuu fiirin karaaye. Aniga waxaan idhi ninkaani ummadda ha laga qabto. 4 bilood baa ka soo wareegatay, maantaa gacan lagu dhigay. Aniga halkaan uma fadhiyo mase ma rabo inaan ka sheego wixii aniga aan sheegay baa dowladda ku duushay. Maya, dowladda aragtideeda iyo maskaxdeeda iyo maaragtay garaadkeeda ninkaa kusoo qabatay, ku raasatay, ku keentay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed mase qof kastoo waxgarad ah wuxuu u baahanaa mar hore in dadka laga qabto, mana laga qaban. Laakiin waxaana naga qabtay markii dhaqan kasta uu aaminsanaa mase uu rabay dadku ku faafiyey oo bulshada uu ka gaday, wiilal iyo gebdho qof kastoo madaxa u geliyey ayaa maanta waxaa la yidhi waa la xiray.
Sababta maanta loo xiray maxay ahayd? Sababta ninka maanta loo xiray waa maxay? Ilaana qofka ilaa uu dhaqankan ka faafinayay oo intaan ummadda baratay, ninka intii uu baraha bulshada ku jiray ilaa xilligaasna caasimadda waa joogay. Sharcigu maanta lagu xirana ilaa xilligaa waa yaallay. Maxaa mar hore loo xiri waayey? Sharciga maanta ninkan lagu xiray wuu yaallay. Markii ninkan bannaanka uu soo baxay, sharcigan waa uu yaallay. Sababta hadda loo xiray maxay tahay? Sababta ninkaani hadda loo xiray oo dhaqanka uu faafiyey, wax kasta uu rabay uu dadka ku dhex faafiyey, oo bulsho boqolaal qofa oo maskaxdooda uu rogay, sababta hadda xabsiga loo dhigay, loo xiray, maa wixii uu faafin jiray mase wixii uu baahan jiray waxa ka weyn miyuu baaxiyey? Ninkan waa ninkii naago oroosa isku dhex daray oo maaragtay niikinaya oo isku dhara kii isku dhex daray. Ninkan ninkii adoogeeduna jirkiisa qeybaha hore asaga naasiis ruuxay la arkay. Dhaqanxumo intaasay ka xun oo ninka oo maanta faafiyey lagu xiray miyaa jirta? Absolutely ma jirto. Laakiin meesha waxaa ka muuqda waxa la yidhaahdo dhaqanxumada ilbaabkeeda meesha laga fasaxayo mase meesha laga xirayo waa ilbaabka dowladda. Sababtoo ah dhaqanxumada waxa faafinaya waxa qaban kara waa dowladda. Dhaqanxumada waxa faafinaya waxa fasaxi karana waa dowladda. Sababtoo ah dhaqanxumada ninkan hadda ma bilaabin, hadda ma bilaabin. Baraha bulshada aanu ku yahay intii oo Soomaali intii bulsho ka hadashay way badan tahay. Sababta hadda loo xiray maxay tahay? Waa su'aal. Su-aasha saddexaad ee labaad, meesha ninkaani dhaqanka uu ku faafinayay maa kirishtaan baa xukumaysay? Maa dad gaalaa xukumayay? Dowladdiyaa xukumayay? Yacni diinta iyo dhaqanka iyo maaragtay wax kastoo Soomaali dhexdeed caan ku ah, ninka markii ninkan ku ciyaarayay, dhammaan dadka xukunka dowladda ahay wayna joogeen, wayna fiirsanayeen. Sababta loo fiirsanayay maxay ahayd? Sababta loo fiirsanayay maxay ahayd? Su-aasha saddexaad, ninkaani haddii mar hore la rabay in la xiro mase mar hore dowladda qorshaysay in la xiro, wixii ka hortaaganaya maxay ahaayeen? Lama hayo ahay, lama hayo. Horta asalkii hore waxa loo baahan yahay in la isweydiiyo inuu qofka ragga isku bedeli karo naagta, naagtina isku bedeli karto ninka. Sababta maxay tahay? Weliba annagoo muslima oo Soomaaliya oo dhaqan leh oo diin leh, ya wax dhaqankeena sidaan u bedelay ma haysiin? Haa, dhaqanka waxa saan u bedelay waa haysiin, sababtoo ah dadka u ololeynaya baarlamaankay fadhiyaan. Aawa islaanta dhehaysay waxaan haddii aan la ansixin, ya waxaan waa la ansixina, haddii kale Soomaaliya lagu tegay, islaanta dhehaysay aawo? War islaantii dhaqankaana faafinaysay oo diyaar ku ahayd in Soomaali laga xirgeliyo ayaa ilaahay hadda baarlamaanka ka mid ah. Ninkani qabiiloo ka dhashay, si kasta loo xiro mase waxa loogu sameeyo, habarteeday ka tahay in xaalab laga qaadi karin, wax laga qaadi kara ma leh. Sababtoo ah islaantii u doodaysay in dhaqankan la faafiyo iyo waxa ay guruubkeeda mase ay wadato ayaa diyaar u ah waxaan oo kale in la faafiyo. Kuwaasba hadday diyaar u yihiin in la faafiyo, ma kulu tahay ninkaa ehelkiisa inaad ninka ka haysan kartid? Waxaa lagu leeyahay ninkan waa ninkeena, anaa raalli ku ah lagu yidhi. Maxaad dhihi? Waxaad dhexda ma garanaysid. Sababtoo ah yacni maanta meesha la jooga Soomaaliya waay. Soomaaliya markaad taaganta waa inaa haysataa qabiil. Soomaaliya dhexdeed dowlada kama jirto, wax dhaqan iyo xeera kama jiraan. Soomaaliya dhexdeeda markaad joogto waxaa taagan qabiil iyo qabyaalad baa taagan. Labada intaad taagan tahana wax kasta samayn kartaa. Qabiilkaagaa ku suubin kara, ya qabiilkaagana ku hallayn kara. Labo, qofka inuu sidaa noqdo isku bedelo xaggee ka cadsuntay, xaggee ka bilaabatay? Kow, dhaqanka guriga lagu arbabiyey bay ka bilaabatay.
Yacni nin tarbiye qaatay, tarbiye waalidnimo qaatay, dhaqankaa ma qaato, wallaahi ma qaato. Qofkaani oo kale waa labo. Kow, waa inuu yahay qof wicla oo waalid lahayn oo la fasaxay. Labo, inuu yahay nin tarbiya la'aan ku dhacday, guriga uu ku noole uu yahay guriga eeyaha ku nool yihiin. Labadaasuu noqon karaa, sababtoo ah qof la dhalay oo la koriyey 9 bilood olool lagu waday, bannaan la keenay, Ilaahay bannaan keenay oo la koriyey, guriga uu ku koray uu yahay guri Muslim ah oo laba qof oo xalaal isku guursatay laga dhalay, qofka ku dhashay sidaa ma noqon karo, sidaani ma noqon karo. Sidaas daraaddeed waalidka ninkaa dhalay dhammaantood waa habaaran yihiin, marka horey habaarnaayeen. Waa mid. Saddex, sidee nin qof sidaan isku bedelay oo dhaqankaa nin qaatay mase xeerkaa nin uu qaatay, sidee ugu dhaha noolayn karaa nin la ogaaday wuxuu yahay oo wuxuu faafinaya la ogaaday inuu xeerkii ragga ka beeray ka tegey? Sidee ugu laaban karaa mase ugu noolaan karaa guri qof muslima uu leeyahay? Dhammaan absolutely meeshaan waxaad ka arkaysaa dowladdii raalli bay ku ahayd, qofkan guriga uu ku dhashay raalli baa lagu ahaa. Sidaas daraaddeed maanta waxa lagu xiray ana ma garanayo, ma rabo ninkaani ceebaha waxa uu siga uu leeyahay inaan halkaa ka sheego, sababtoo ah ceebihiis cid kasta way og tahay, bannaanka asaa la soo bax, asaas og ahay, asigaas og. In maanta xeer la gaarsiiyo ninka inuu rag yahay, inuu dumar yahay waa laga shiki in la yidhaahdo, qofka asaas gaarsiiyey wayna caddahay, wayna caddahay. Sidaas daraaddeed dhaqan kasto halkaa ka dhacay 70% dowladda iskale, anta soo hartana waalidka iskale. Yacni waalidka qofkaani markuu qaban waayo tarbiis wax u waayo mase uu qabsan waayo, qofka ugu dambeeyo tarbiis gacanta ku dhigay dhaqanka si u bedelin mase dhaqanka meesha ka jira qofka si uu maaragtay gacanta uga dhigo, qofka waxa ka qaban kara waa dowladda. Dowladdii haddii ay ka caamustay, waxay qofka yaa qaban kara? Cid qaban karta male, cid qaban karta ninkaas male. Haddaba shan shay meeshan way ku jirtaa in lagu kalsoomin waa loo baahan aan lagu kalsoomin. Kow, ninka qabiil buu leeyahay, ahay, ninka qabiil buu leeyahay, waa mid. Labo, ninka meesha afkaaraha uu ku faafinayay dowlad baa joogtay, sharci baa ka jiray, wax lagama qaban. Tan saddexaad, ninkaanay boqolaal qof buu bedelay. Intuu u bedelaya haggaa laga raadinaya? Boqolaal qof uu bedelay baa jirta, haggaa laga helaya? Tan afaraad, ninkan dhaqanka uu faafinayay muxuu ahaa horta? Ninkan muxuu qabanayay? Dhaqanka ninka uu faafinayay dhammaantiisa cid kasta way ku warqabtaa, laakiin meesha laga faafinayo waa meel dowlad sharci ah haysta ka jirta ahayd, waxa lagama qaban. Sidaas daraaddeed halkaa waxaa ka muuqda meesha inaysan dowladaba ka jirin oo qofkan wuxuu ruub samaystay. Tan shanaada ugu dambaysa, ninkan wixii uu faafinayay lagu bartay waxa ka duwan mase ka bedelan miyuu ninkan faafiyey? Ma faafin, ma hayno, annaga ma hayno, ana si gaar ahaan ma hayo, haddii aad lahaayeen waa gooni. Sidaasi daraaddeed dhaqankaanay iyadoo aan laga suulin baarlamaanka, aan laga suulin, qof kastoo xeerka iyo dhaqankan aaminsan xabsiga aan la dhigin mise tallaabo sharci aan laga qaadin, ya oo tallaabo sharci aan laga qaadin, waalidka caruurta dhalan aan lagula xisaabtamin, qofkii lagu helo wax dhaqankii diinee suubeen Islaamka kusoo horjeeda, ubadkii lagu arko gurigooda mase gurigii lagu arko dhaqanka waxa faafinaya, dhammaantiis in la afjarayo haddii lasoo bandhigi lahay xeerkaa dadka aaminsana safaarad inta la geeyo laga duulin lahay oo dhaqankii iyo diintii xeerka noo yaala mase Soomaali ee laha ilaaliyo. Antaas haddii la sameeyo baa xeerka mase dhaqankaana suuli karaa. Anta ka horeyso wax zuulaya ma jiraan, mana isbedelo, sidaasuu ahaanaya. Taas horta xisaabtaa lagu daro. Su-aal baan na weydiinayaa. Su-aashaas cid kastoo meeshaa ku jirta, 100-ka qof halkaa ku jirta oo hadalkaas soo gaari doono mase gaarayo baan rabaa inaan u sheego. Kow, Horta dhaqankan in aynu dadka Soomaaliyeed mase dhaqanka Soomaaliya inaysan ku jirin cid kasta way og tahay. Xaggow noogu yimid? Waa su-aal waaye. Xaggow noogu yimid? Halka noogu yimid waa la garanaya. Soomaaliya waa loogu talagalay dhaqanka reer galbeed dhammaantiis in lagu faafiyo. Laakiin su-aasha labaad raba in aan weydiiyo waxay tahay, reer galbeed maanta ma kaa yeelaya inta meel soo istaagto inaad tira reer galbeed haddaad tihiin dhaqankan iyo diintan xeerkan ayaan leenahay, diinteena iyo dhaqankeena qaata? Ma kaa yeelaya? Wallahi ma kaa yeelay. Laakiin asaga wuxuu rabaa dhaqan kasto asagu aaminsan yahay. Haddaa kasoo horjeeddo, waxaa lagu leeyahay xorriyadda hadalkaa kasoo horjeedaa. Ahey, xorriyadda hadalkaa kasoo horjeedaa, yacni qof jara ma tihid. Adigana maanta waxaad maaragtay awood u yeelan weyna inaan dhahno diinta Islaamka kusoo biiri. Maanta ma dhihi kartaa? Absolutely lama dhihi karo. Sidaas daraaddeed dhaqankan waxaan dowladda hadda la boodboodayso, waxana waa la xiran iyo dhaqan baa lagu ciyaaray. Qofkaani boqolaalka qof uu bedelay baa xaafadaha ku jira mase magaalada ku jire. Antaas kow waxa laga qabto. Markaasi kadib dowladda sharcixa ka soo saarto dhaqankan, idii aaminsan magaalada banaanka ugu baxdo, Soomaaliya banaanka ugu baxdo. Labo, waxa kuu soo haray baarlamaanka, meesha tuugada fadhiisato, halkaasa laga bilaabo bahasha, halkaasay jirtaa. Wixii aad dhabsateen oo muuqaalkaa ku jira antii laga reebo ninkaa ku saabsan, waan idinka raaligelinaya 100%. Laakiin ma rabno dhaqankeena iyo diinteena, akhlaaqdeena in lagu iyaaro. Dhammaan waa kasoo horjeednaa. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa 100 jeer, 1000 jeer waxaan codsanaynaa dhaqankaani oo kale halkii lagu faafina waa in gacan bar lagu dhigaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.